Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi. Xabeeb ayaan ahay. Qodobadan saaka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse oo magacaabay madaxweynaha kusimaha ah ee Koonfur Galbeed. Jabriil oo loo magacaabay waa kuma? Oo idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Maxaa horyaala xilligan kusimaha cusub ee la magacaabay? Waxaan kaloo barnaamijka saaka ku daawan doontaan weriye Cabdixafiid oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya xabsiga ay u taxaawuday. Waxaa idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada oo ugu baaqay dowladda in si sharuud la-aan ay kusii dayso. Waxaad kaloo maqli doontaan soo dhoweynta qabanqaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka soconaysa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Taliyihii hore ee asluubta Soomaaliya, Jenaraal Shub, oo markii ugu horreysay eedeyn culus dusha kaga tuuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi waxyaabaha soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hiraabsi. Haddii aan ku bilaabo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaawday weriye Cabdixafiid Nuur oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Wariyahan ka howlgala Somali Cable ayaa la xiray xilli uu ku sugnaa mid ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa la soo warinayaa inaan la ogeyn ilaa hadda halka uu ku xiran yahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana faahfaahin kama bixin sababta ka dambeysa xarigiisa. Dhinaca kale, ururada suxufiyiinta, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in dib ay u siiyaan xoriyadiisa Cabdixafiid Nuur. Xubnaha ka hadlayna waxaa ka mid ah madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo siyaasiyiina iyo suxufiyiinta ayaa ugu baaqay dowladda si shuruud la-aan in lagu sii deeyo wariye Cabdixafiid. Qodobada kale haddii aan si ambaqaado, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Baydhabo, waxaana Baydhabo ka soconaya diyaargarowga ugu dambeeya ee lagu doonayo in lagu soo dhaweeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhabo oo maalmo ka horgashay jawi ka duwan midkii hore ayaa waxaa ku sugan xubnaha ugu sarreeya dowladda federaal oo ugu horeeyo gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wasiir Jibriil u magacaabay, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, inuu noqdo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, isla markaana gaarsiiyo Koonfur Galbeed heer doorasho ay ku gasho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa magacaabistiisa ay timid kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo muddo ka badan 7 sano maamulayay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaalad doorasho ayaa la filayaa inay gasho Koonfur Galbeed. Wasiir Jibriil oo la magacaabay deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa gobolka Shabeellada Hoose, isagoo ku abtirsada Digil, waxaana uu ka mid yahay xubnaha sarsare ee xukuumadda Soomaaliya. Weliba waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaase jirta in Koonfur Galbeed siyaasiyiinteedu ay doonayaan in marxalad doorasho la galo, wadahadallo la qabto, dib u heshiisiin la isugu yimaado ka hor intaan la aadin miiska doorashada. Ugu dambeynna, taliyihii hore ee ciidanka asluubta, sareeye guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku sugan Nairobi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababtii keentay xilka qaadistiisa, isagoo duubay muuqaal ku dhowaad 30 daqiiqa ah uu kaga faalloonayo arrimahaasi. Waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in kursiga marka laga bedelay guri uu isaga guryo uu isaga lahaa weliba ayraado in si xooga dowladda federaalka ay kaga qaadatay, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku eedeeyey inaan loo turin oo aan la eegin muddadii uu shaqaynayey, waxqabadkii asluubta uu ka sameeyey iyo sidoo kale mas-uuliyaddii uu hayay. Guud ahaan barnaamijka Hiraabsi daawadayaal waa nageynta. Xabeeb ayaan hayada kulmi doonno, nabadgelyo.